Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, walaalahii qaaliga aan jeclahay, meel kastood adduunka daafiisa aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking. Waan idin salaamay idil ahaantiinba. Maantana maxaan idiin sidaa, haddii Allah awooda lagu qadaro, insha Allah? Cunada ilmaha yararka ah ayaan idiin sidaa, 9 bilood ilaa iyo sanad la siin karo, insha Allah. Waxyaabaha halkan aan ku haysano, halkan aan kusoo diyaariyana, maxaa ka mid ah mooska ceeriinka ah ama aan bislayn, waa ujeedin, hal xabo waaye. Sidoo kale halkan maxaa ku haystaa? Boorash yar ayaan ku haystaa, 2 qaada camal ah. Halkaas maxaan ku haystaa? Waa bocor gaduud iyo jeex tufaax ah ayaan isku soo jarjaray. Sidoo kale halkan maxaan ku haystaa? Misir ayaan ku haystaa. Misirta qof walba wuu garanayaa sidaan rajeynaya, insha Allah. Iyadoo jaalo ahna way jirtaa, iyadoo sidan u eg oo cagaarkaana way jirtaa. Maasha Allah, nafaqo badan ayay leedahay. Mooskaasna waan karineynaa maadaama uusan bislayn. Intan ayaan isku karin doonaa, insha Allah. Sidaas ay ila soconaysiin, walaalahey qaaliga ah. Misirta haddii aadan heli karin, markaas waxaad ku bedelan kartaa qamadi ama masago ayaad ku bedelan kartaa, wixii markaasi kuu dhow, insha Allah. Haddana maxaan imaanay dhinaca iyo dabka. Ujeediin, dabka ayay noo saaran tahay, hadda ayay soo kululaanaysaa, insha Allah. Biyo fiican oo ay ku bislaato ayaan ku daray. Sidaas ayaan qaadada u dhex marinayaa. Markay noo karkarto oo ay noo bislaato, insha Allah, waa isku soo noqon doonaa. Sida kusoo baxdana waa ila arkaysiin. Markay bislaato ay qabowdo kadib ayaan shiideynaa, insha Allah, maadaama ilmuhu sidaan uusan ku cuni karin. Haddana ha inoo bislato, waqti fiican ha noo qaadato. Biyo fiican ayaan u yeelay. Waa inoo markay diyaar noqoto. Asxaabay, markii ay noo bislaatay waa kana, waa soo gurnay. Ha inoo qabowdo. Markii ay noo qabowdo kadib ayaan shiidi doonaa, insha Allah. Sida ay kusoo baxdana aad ila arki doontaa. Waa cuno nafaqo leh oo dhammaystiran oo maasha Allah ah, ilmahan aad wax badan uga garan doonto, insha Allah. Waan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, soona tijaabin doontaan. Ilmaha 6 bil ka bilaabanayo, maadaama calooshooda cuno aysan aqoonin, shay shay ayaad u siinaysaa, midba mar ayaad u karinaysaa si calooshooda ay ula qabsato. Kadib ayaad cunada iskugu dardari kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, markii aan soo dhammeynay sidaas quruxda badan la ayay noogu soo baxday. Waan soo shiidanay, makiinada cabitaanka ayaan kusoo shiiday, saa hore idinkugu sheegayba. Halkaas maxaa inooga soo baxay? Cuno nafaqale ayaa nooga soo baxday. Ilmaha wixii aad siisa ayaad korkooda ka garanaysaa. Inta aan owlaada haysan, waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu owlaad baariyaala oo xalaala ku arsaaqo. Inta haysatana owlaad Ilaahay uu u barakeeyo, baariyaal uu uga dhiga, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, maxaan idin leeyahay? Waan idin jeclahay. Inta subscribe-ka isiisay iyo inta aan isiinba, jasaakallah khayr. Dhammaantiin khayr badan Ilaahay idin siiyo. Kuwa jannada firdowsa isku arka Allah naga dhiga, insha Allah. Dembigeena iyo dembiga waalidkeenba Allah dhaafo. Maxaan idin leeyahay, asxaabteena qaaliga ah, subscribe-ka nagu caawiya, gambaleelka sii taaba, insha Allah, si muuqaalada aysan ku dhaafin. Haddii aad ka hesho, like dhe, lasii wadaag asxaabtaada, ugana faa'iidee qoyskaaga iyo caruurtaadaba. Sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.